Waa tab hogaamineed oo taaba gashay muddada uu talada dalka jooga Madaxweyne Farmaajo inuu sidan oo kale farxadaha ula qaato ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxadda ciidda Carafa la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafhurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khudbad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayuu ugu horreyn ku bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ka soo hooyeen furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna tilmaamay in iyagu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada iyo kuwa dhiiggooda iyo dhididkooda ay ku ladaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo.
Qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ayuu tilmaamay Madaxweyne Farmaajo inay ka mid yihiin ahmiyadihiisa koowaad, islamarkaana dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso dib u dhiska ciidamada qaranka.
Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna, waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saraakiisha iyo askarta uu la kulmay kula dardaarmay inay wax weliba ka hormariyaan gudashada waajibaadka ka saaran sidii argagixisada looga faramaroojin lahaa deegaanada farakutiriska ah ee dalka uga dhuumaaleystaan.
Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indhehen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegeysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo.